Kulankan dhex maray Madaxweyne Biixi iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha iyo ergeyga gaarkii wada shaqaynta u dhexaysa Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed ay xarunta madaxtooyada Somaliland ka soo saartay kulankan dhex maray labada dhinac ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay ugaga wada xaajoonayeen arrimaha wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay intii kulankaasi socday in madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo weliba siday Qaramada Midoobay uga geysan karta taageero. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa ku bogaadiyey xukuumadda, asxaabta qaranka, komishanka doorashooyinka iyo shacabka Somalilandba siday diyaarka ugu yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan Somaliland. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ay soo saartay madaxtooyadu. 25-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2020-kii ayay ahayd markii Somaliland ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka, kadib markii ay cabasho ka muujisay hanaanka ay Qaramada Midoobay u qaybiso deeqaha loogu talagalay Soomaaliya. Hase yeeshee kulankan dhex maray madaxweynaha iyo ergeyga ka socday Qaramada Midoobay laguma cadaynin war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland in xal lagaga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac oo hay-adaha Qaramada Midoobay si rasmi ah ay u bilaabi doonaan howlihii shaqo ay ka wadeen gudaha Somaliland. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.